Guryaha waa ku jiri weyne, dhabaha waa qaadi weyne. War cadaalad ma rabnaa? Hose beebeena u timida war suuq.
Ayadoon godka lala gelin wax kaloon ku degi karna ma jirto.
Hal dhaqaaqi kara mal, hal baabuur carwada ma la wadaayo, layla bixi mayso.
Runaantii waxay ahayd dhacdo nasiib darro ah in darawal Soomaaliyeed ama shakhsi Soomaaliyeed oo muddo 24 saacadood ah waddo ku soo jiray magaaladii Muqdisho ee caasimadii dalka ahayd, ee ahayd hooygii uu ku soo hirinayey intii uu rafaadka soo marayna nasiino u ahayd, in halkan nafta loogu dhaafiyo wax ka yar $1, sida ay sheegeen ehelka Allaha u naxariistay Carab Cali oo ka mid ahaa darawallada ka shaqeeya gobollada dhexe iyo gobolka Banaadir. Gaarigan iga dambeeya iyo sidoo kale dadkan mashquulka badan ee dhabarkeeda dambe ka muuqdana waa halkii lagu dilay iyo gaarigii halkan loogu dilay. Gaariga halkan ayuu ku baakiman yahay. Qayb ka mid ah shacabkii aan halkan uga nimid waxa ay noo warrameen oo ay sheegeen in arrintan ay ahayd arrin nasiib darro ah, dhammaanna darawallada gaadiidleyda ee ka shaqaysa gobollada dhexe ee gobolka Banaadir ay fariin cad u direen taliska booliiska gobolka iyo guud ahaan ballaamaha amniga ee gobolka Banaadir.
Kaamiraa taallo, maarakaatiyaa taallo, walaalaa joogo, reer Suuqbacaadaan nahay, reer Bakaaraan nahay, reer Holwadaagaan nahay. Cid cadaaladaan rabnaa, cadaalad. Ninka saaka la dilay oo dhamma cadaaladiisiyaan rabnaa. Carab Cali nin aan jecelnaha waa sooma noolay karna, laakiin wax kale nooma dhino. 15-ka caniguu ka tegey, afartii habloodna waxaan rabnaa haddii ilaahay xaquuqdooda waan rabnaa, isaga xaquuqdiisana waan rabnaa. Halkaasaan waxaan ka codsahaynaa idaacadda warbaahinta, waa ka codsahaynaa dowladda xooggale, waa ka codsahaynaa.
Xabadaa lagugu ridaa $1 wax ka qiimo yar walaalkeen saaka bartaas loogu dilay oo meydkiisa meeshaas dhiiggiisa yaallaa oo xitaa idaacaduhu dhiiggiisa arki karaan. Marka annaga waxaan leenahay waalidkii iyo qaraabadii Allah ha u naxariisto. Dowladda Soomaaliya oo ugu horreeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha macal baarlamaanka waxaan leenahay annaga baawurey awalaa shacabka dhibanaay, shacabka masaakiinta ayaa dhibanaay oo guryahoodii laga jajabshay. Haddana maanta baadiileyda iyo wixii aad arkaydin in la dilaayo darawaliinta masaakiinta ah, ayagoo awalba qutulyoomka ay ka raadaayeen ay $50 wax qiimahiisa ay ahaayeen, ayaa maanta $1 haddana loo dilaayo wax ka yar. Ninkii dilay waxaa naloo sheegay inay lix qofood meesha ku joogeen, ninkii dilayna uu baxsaday oo waa baxsaday la yidhi, taliya unugna uu ka ahay meesha, lix qofoodna ay ku joogeen dadkaas. Haddii xitaa ninkaas la waayo, macal inta ciidanoo meeshaas joogteen cadaaladda maxkamadda ka soo muuqdaan aan rabno. Marxuumka wuxuu ka yimaaday degmada Ceeldheer oo ka soo safray, meeshuu ku dhashay, waalid meeshuu ka shaqaystaa. Annaga baawurey ahaan, darawaliin ahaan, maalin walba saasaa nala yeelaa. Carruur waa xaas iyo carruur way u joogaan, 15 carruura iyo afar naagood, waalidiinta oo hooyo iyo aabbe iyo ilma adeer, qof walba ay ku nooleed ninkaas.
Runtii Carabow wuxuu ahay nin dhallinyaraa oo wanaagsan oo saaxiib aan nahay, marna ehel nahay, marna gaadiidle isku nahay. Allah u naxariisto, sabri iimaan Allah naga siiyo. Ninkaas shala subaxdii wuxuu ka soo safray degmada Ceeldheer. Shala 12-ka safaru ahay, xala safaru ahay. Saakaya waxaa lagu dilay $10oo lacag iyo tuur ama waa ku dilaa. Ma haystuur lacagtaas ma haysta hadduu yidhi, waa la dilay, halkiyaa lagu dilay. Lix nin bay ku joogaan meeshaas. Darawalka nimaa dilay, ninna wiilka gaariga kirishbeyka oo xabad ku riday. Dhammaantood meeshay joogeen. Wuu fakadayaa la yidhi, ma aqbali doono, waa fakaday. Gaadiidleew ka dhintay ninkaas, qabiil kama dhiman, qoys kama dhiman, gaadiidleyda Soomaaliyeed ka dhintay. Halkan waxaan farriin uga daraynaa dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inaan cadaalad helno.
Kaas Ilaahay sabr iimaan Allah naga siiyo. Waa naga wada dhintay, qof gooniya kama dhiman, gaadiidleyu ka dhintay, ehelkiisu ka dhintay. Waxaan rabnaa jakboontida yaalla gobolka Banaadir iyo inta ka baxsan oo dowladdu ay maamushaba, annagu haddaan gaadiidleyna dhib aan ku qabnaa, dhib aad u ballaaran ku qabnaa. Dowladdu waxa laala wixii canshuur nagu leedahay wayna weydiisay, wasaaradda maaliyaddu canshuuray naga rabtaa, jakboontiyadan lacagana looga rabaa. Haddana waxay mar in la hal door hadaad bixin lagu dilo, halka door la isku dilo. Dowladdu marka hadday amniga sugi weyday gobolka Banaadir, taasaa dhibaato kala ah.
Keliya ma ahan Carab, waxaa jiray dhowr qof oo sidani oo kale loogu dilay Muqdisho oo weliba wax ka yar nus dollar nafta loo dhaafiyey. Muqdisho ma waxay martigelinaysaa shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah oo ay darawallada ugu horreeyaan ee u adeega bulshadooda Soomaaliyeed, ama waxa ay marti u noqonaysaa dilalka joogtada ah ee loo geysto dadka u baahan in xuquuqdooda ay dowladdu bannaanka dhigto? Cumar Guux, warbaahinta Himilo, goobta dilka ee degmada Kaaraan.